Dowladda Uganda ayaa imtixaan waxay ka qaaday 326 askari oo booliisa, kuwaas oo la filayo inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa booliiska ee imaanaya dalka Soomaaliya. Hoggaanka howlgalka nabad ilaalinta ciidanka dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha imtixaanka laga qaaday ay yihiin kuwo qoraal ah, lana doonayo in ay gudaha dalka Soomaaliya ay soo gaaraan kuwa uu bedeli doono ciidamo kale oo booliis dalka Uganda ka socda qayb ka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in iyada oo laga duulayo booliis taya leh oo dhisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, askarta ku guuleystay imtixaanka in loo soo diri doono dalka Soomaaliya, kuwa oo tababar siinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu taliyaha hoggaanka intaa uu ku daray in markii imtixaanka uu dhammaado askarta guulaysata la bari doono wadida gaadiidka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee loo soo daabulayo dalka Soomaaliya. Adaremi Odayaw oo ah isuduwaha mashruuca taageeridda nabadda ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in askartan la barayo dhisidda iyo tababaridda booliiska, kuwa oo la doonayo inay qayb ka qaataan tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Uganda ciidamada ugu badan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kaga sugan Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.